Iskaashiga Soomaaliya iyo caalamka oo maalintii labaad ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa waxaa shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyadoo ay maanta ka soo qayb galeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Shirka ayaa maanta intiisa badan looga hadlay tubta siyaasadda loo dhan yahay, tubta horumarinta dhaqaalaha, tubta horumarinta arrimaha bulshada iyo tubta amniga iyo cadaaladda, horumarkii laga gaaray iyo wada shaqaynta horumarinta mustaqbalka dadka iyo dalka Soomaaliyeed, iyadoo taageerada beesha caalamka lagu salaynayo tubaha qaranka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa caddeeyey in dhallinyarada Soomaaliyeed oo ah tirada ugu badan bulshada Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan horumarka dalka, haweenkii dadka baahiyaha gaarka ah qabana ay diyaar u yihiin ka qaybgalka siyaasadda, taasi oo meesha ka saareysa dhaqankii hore ahaa in siyaasadda dalka ay hogaamiyaan koox yari. Dhammaan mas-uuliyiintii khudbadaha ka jeediya ayaa kulanka ku ammaanay horumarka ay ku tillaabtay Soomaaliya, waxayna ballan qaadeen inay sii wadayaan garab istaagga shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa shirka ka sheegay in wada shaqaynta madaxda qaranka ay horseeday in horumar laga gaaro isbedelada xasiloonida dowladnimada iyo ajandayaasha dib u qaabeynta ee ay sida wadajirka u taageerayaan shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada Soomaaliya ee caalamka, kuwaasi oo soo celiyay rajadii ummadda Soomaaliyeed.
Undeniable collaborative relationship between the president and myself.
Wada shaqaynta naga dhexaysa aniga iyo madaxweynaha ayaa ah dhaqan siyaasadeed oo ogolaaday in la joogteeyo isbeddelka, horumarka dhabta ah iyo xasiloonida. Waxa aan madaxweynahayga uga mahadcelinayaa hoggaankiisa xigmadaysan.
My president for his leadership and wisdom. Second, our governance and
Marka labaad, dowladeenna iyo dib u habeynta waxaa rajadii la qabay ay u tarjumeen mid run ah. Meel kasta oo ay joogaan dadka Soomaaliyeed, xaafadaha fogfog iyo isu soo baxyada bulshada iyo doodaha siyaasadeed ee bulshada ayaa noqday kuwo aada muhiim u ah.
The most significant indicator of our citizens' confidence is that our business community are now a key
Tilmaamta ugu wanaagsan ee caddaynta u ah in kalsoonida muwaadiniinta Soomaaliyeed ay soo laabatay ayaa ah in ganacsatadeennu ay qeyb ka yihiin isbeddelka. Ganacsatadu waxa ay bixiyeen canshuurtii ugu badneed ebed, waxa ayna dalbanayaan isla xisaabtan joogto ah. Waxa ay aada u danaynayaan hanaanka ay dowladdu wax u maamulayso.
Are being utilized.
Shirkan oo wejigiisii hore lagu qabtay magaalada Brussels ee waddanka Biljamka ayaa Muqdisho martigelisay sanadkan, waxayna u muujinaysaa ummadda Soomaaliyeed in dowladnimadooda ay taabagelayso, islamarkaana ay martigeli karaan shirar caalamiyo oo arrimaha Soomaaliya looga hadlayo, kuwaasoo horey loogu qaban jiray dalka dibaddiisa, taasoo ku timid dadaalka iyo iskaashiga shacabka Soomaalida iyo dowladooda. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.